Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli waa salaamantiin. Meeshan waxaan iskugu nimid cayaarihii Thanksgivingka aan qaban jirnay maanta. Waxaan idiin sheegayaa horta, winner iyo loser ma jiro, kulli winnersaana. Dad waaweynaa jooga oo Soomaaliya ka ciyaari jiray oo ka mid yahay Caydiid Jaamacey, mataqaanaa, Noone Cabdimaya oo walaalka iga weyna oo ciyaal waaberi aan isla jirnay aa jooga. Marka Mahad waa ujeedaa. Marka Cabdicasiis oo Nashville ka socda, Cabdicasiis naftiisa nin yar ma ahan. Marka duwaa jooga, waxaa jooga guddoomiyaheena, ninka magaalada lagu hayo. Odaga waa guddoomiyaha, waxaa iska waayo nin madax macnaha sharfayo, Cabdi Isaaq, kheyr Allah siiyo. Mahad aa jooga. Marka rag badan kale waa naga maqan yihiin. Saaxiibka Awis Fundi maanta safar aaday, xalaan la hadlay, waa imaan lahaa, asana arrin emergency soo gashay. Runta haddaan idiin sheego, magaalada Atlanta adinkoo dhalaan kulligeedaan joogay, waxaan la ciyaari jirnay niman Etoobiyaan, Soomaali ma deganeen. Aniga iyo nin kaloo saaxiibkay oo Ohio degan, Caydiid iyo guruba noo yimaadeen 93gii, dadki soo flat 13 u ahaa, kabtanku waa iska furan yahay. Marka koox Soomaaliya asaasnay. Caydiid markuu yimid, aniga weliga number 9 ka dheli jiray, Sigaale iyo Bakaaraha caana ka aha. Number 3ga naga dhaawacmay, tareeyaan ka cayaaray, orod badan ma lihi. Nin Etoobiyaan orod badan ba ordaya, waa qoratay aniga, jiiradaas kugu nimid, Caydiid markhaati ka yahay. Marka halgan weynaan soo marnay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Cayaarahan waxaa noo furi doona Cabdi Isaaq oo maanta ila jooga. Hal isu dulqaato, waxa dagaal ma rabno. Ninka dhaawacma waa nin walaalkaaya oo dhaawacmay. Cayaar wana maanta farxad waxay ahayd Cabdicasiis iyo Nashville ka yimid iyo rag badan oo ka yimid Ohio, mataqaana Minnesota inaan arko. Muhiimka intaas waay. Marka welcome to Atlanta.
Okay, salaamu calaykum. Horta kulligiin waa idin salaamay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay in laga soo qayb galay ciyaarihii Thanksgivingta la qaban jiray sanad kasta. Reer Atlanta idinku soo dhoweynayaan. Wax alaala wixii maaragtay jug yaroo idin gaartana noogu sabra, laakiin martiqaadka waa ku fiicannahay. Soona dhowaada. Waxaana leeyahay ciyaartaas ciyaar aan ka fiican weligay ma arag. Dhallinyaradii yaryareed, kuwii waaweynaa, kuwii retire uu ka mid yahay Mataan oo kale iyo kulligood, ciyaarta jimco kasta halkaas lagu ciyaaraa. Marka waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada ciyaartii Atlanta furmayso tournamentka isugu imaan jiray sanad kasta. Sanadkan 2024ka waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan stateyadii ka soo qayb galay. Waana mahadsantihiin, soona dhowaada. Atlantana martida waa ku fiican tahay. Ninkii been sheegay, ninkii run sheegaba, waxaan u taagannahay martida. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay welcome, soo dhowaada. Ciyaartiina waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa jira ka mid ah ciyaartooydii hore oo asagana soo booqday oo legend Soomaaliya ah. Asagana waxaan rabnaa inaan si gooni u soo dhaweyno. Marka waa ognahay in macallimiin iyo ciyaartooy hore waa noo joogaan, sida Macal Qariidi, Khaliif Rico, Cabdulaahi Morgan, Iligey, Cabdulaahi Bishaaro. Waa badan yihiin, ilaha badi Jaamac jaamiciyaa u taqaan Cabdicasiis. Waxaan soo dhaweysanaynaa, aan soo dhaweynaynaa saaxiibkeen Mukhtaar Cutiya loo yaqaana. Ninkaan aqoonin oo baro, cayaaryahan Mukhtaar Maxamed Axmed. Waqtigii macnihii annaga waqtigaan ciyaaraynu ciyaaraya, waana xogaana waa naga horreey, waana wada ciyaarnay. Macnihii is good player. Annaga qirsanin xataa ciyaartoyda xoogaa waa waxba laiskuma ogola soo lama yidhahdo. Macnihi waa dhaafay, macnihi annaga ogoleen. Marka saaxiibkeen waa soo dhaweynaynaa, waan u yeeraynaa isaga iyo Khaliif Rico. Khaliif Ricona waa taqaaniin, waa la mid, waa isagoo kale. Marka saaxiibkiis waaye, waa dad wada qaranka soo wada ciyaaray ahaayeen. Wuu soo dhaweynaya isaga laftigiisa. Marka waa soo gelinayaa haddii ilaa yidhahdo in la gacan qaado, insha Allah. Waa ninkii yaqaan Mukhtaar Khaliif aw kale saaxiibka adaa waa inaa horkacayo. Ninkii Mukhtaar yaqaan, Mukhtaar waa kanaa.
Ninkaan hore u arkinow hadda.
Dhalinyaradii dambe u badan
badan yihiin. Marka Mukhtaar waxaan ka codsanaynaa
Magacay haystaan laakiin intooda
shakhsi shakhsi gacan qaado.
Dhammaan waa idin salaamay. Soo dhoweynta oo Mukhtaar iyo na waa soo dhoweynaya. Ciyaartan waa anigu waxaan rabaa mar walba inaan ka hadla ciyaarta. Tacsina waa diraynaa oo Mataan legendkeennii dhammaay oo mar walba meeshaan yacni nagu soo dhoweynayo oo aan ku isfogaaraynaynay. Runtii waxaan leenahay walaalkeen kulligeen oo dhan oo naga wada tegay, horta Allah u naxariiso. Kabacdi dardaarankayga aniga waxaa waaye soo dhoweynta kabacdi inaan balooni fiican la dheelo, balooni fiican aan fiirsanno. Gobolladanadii waxaan oga nimid inaan meeshaan yani ama aan isku aragno ama mataqaanaa aan ku wada yani isku baranno. Marka waxaa waaye balooni fiican hala dheelo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dadka sanad walba ciyaarahan qabta, sida Caydiid oo kale iyo ragga tiimkiisa asaga la socda. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo. Sanad walba yacni meeshaan meel enjoy lagu sameeyo waayo oo maaragtay oo ciyaartoydu dibadaha ka kala yimaada ama ciyaartoydii hore ay iskugu yimaadiin. Mukhtaar Xuuti, soo dhowow waan ku leeyahay. Anigu maadaama muddo badan aan imaanayay waa kugu soo dhoweynayaa. Ciyaartoygaygii oo geeska ka taagan oo Mukhtaar Xuuti yacni mataqaanaa runtii garab taagnayna, asagana waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha ku siiyo. Buuggan hadda oo Soomaaliya uu yacni taariikhda oo uga sheekaynaya sportiska, waxaa la rabaa inaan indhaha ku wada hayno oo kulligeen aan wada fiirino. Buuggaas uu hadda yidhi waa soo saaraya, yaan loo daymo la'aanin. Marka waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan, kooxdii guusha qaadatana waa u hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Ciirka canabi, ciirka canabi, carwa maantaba, carwa maantaba.